Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa kulan la yeeshay mas-uuliyiin ka socota Baanka Adduunka. Mas-uuliyiinta ka socota Baanka Adduunka ayaa ujeeddada socdaalkooda la xidhiidhaa sidii ay wax uga qaban lahaayeen una caawin lahaayeen ballaadhinta biyaha Hargeysa iyo maaraynta qashinka caasimadda Hargeysa. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Cali Xuseen Ismaaciil Cali Shombe iyo maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamed Caydiid Soltelko oo ka hadlay ujeeddada safarkan mas-uuliyiinta ka socda Baanka Adduunka waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Waxay labada qole noo yimid ee World Bank iyo UNPOS waxay labaduba noola yimaadeen mashaariic ay la qabanayaan dowladda hoose iyo wakaaladda biyaha. Marka hawshii maantunbay bilow tahay, detailskooga iyo lacagta ay u hayaan iyo waxoo dhanna waa ka wada hadlaynaa. Marka maanta dee si fiican bay noogu bilaabanto, bal wixii loo baahnaayoo dhan baanu ka wada hadalay, hadday biyaha tahay iyo hadday dowladda hooseba tahay. Marka insha Allah khayr baa kasoo bixi doona.
Waxyaabaha ay u yimaadeenna waxay ahayd waxay ka caawinayaan waddanka hagaajinta kaabayaasha iyo adeega sidii loo horumarin lahaa, hadday tahay drainageska iyo ururinta qashinka oo loo samayn lahaa meelihii ka dareeraha ah, qashinka dareeraha iyo qashinka kale adagba lagu habeyn lahaa, iyo horumarinta biyaha oo ay gacan weyn ka geystaan biyaha, ballaarinta biyaha Hargeysa.
Shirkan maanta aan isugu nimid oo ah shir aanu lagaga wada hadlayay mashruuca World Bank la qabanayo dowladda hoose iyo wakaaladda biyaha, iyadoo lacagtaa ay fangarayn doonaan.
Sidoo kale mid ka mid a mas-uuliyiinta Baanka Adduunka ayaa tilmaamay in ujeeddada socdaalkooda la xidhiidho inay gacan ka geystaan ballaarinta biyaha Hargeysa iyo maaraynta qashinka Hargeysa. Waxaanu yidhi:
We are helping to finance the feasibility studies and preliminary designs for some infrastructure investments in solid waste management, in liquid waste management, and in water supply for the City of Hargeisa in Somaliland. And we are here to assess the progress that's been made in the preparation of those studies.